Waa barnaamijkii dhaqanka iyo hiddaha ee laanta af Soomaaliga ee VOA-da. Dhegaystayaal, taariikhda iyo taariikhyahanadu siday inoo sheegeen, Soomaalidu waxay ka mid ahayd ummadihii ugu horreeyey ee diinta Islaamka qaatay, duulaan iyo dirir la'aanna ku qaayibay. Diintuse waa tan afka Carabiga ku soo degtay, Soomaaliduna kuma hadli jirina sidee baa loo baray? Fariimaha waaweyn ee ay xambaarsan tahayse sidee baa looga dhaadhiciyey ilaa ay dhammaanteed muslintay? Halkan ayaa waxaa ka soo baxday baahi daran oo loo qabo dulucda diinta cid afka ay ku hadasho ugu soo rogta uguna sheegta. Nasiib wanaag, xilka sidaas u culus waxaa dhabarka u ritay kana soo dhalaalay culimmadii Soomaaliyeed ee bulshada aan aqoontooda ka hagran jirin. Si ay ugu suura gashayba, markii hore waxay culimmadaasi aad u baratay afka Carabiga iyo kasmooyinka loogu dugaalo sida naxwaha, sarfaha, gabayada iyo aftahamada. Dabadeedna iyaga oo aqoontaas leh ayay dadweynihii iyo diintoodii isu soo dhoweeyeen markay qur-aankii, xadiiskii iyo fiqhigiiba ay ugu laqbeeyeen af Soomaaligii ay ku hadlayeen. Sheekh waliba markuu aqoon istaawiyo ayuu yeelan jiray wixii uu bartay xer uu u gudbiyo. Maalin walba salaada subax dabadeed ama goortii midda casar laga baxo ayuu u geli jiray cashar ku saabsan tafsiirka ama xadiiska ama fiqhiga ama naxwaha. Kolkolka qaarkood wuxuu u dhexgelin jiray laqbaha qaar ka mid ah gabayadii ay tirin jireen maanseyahanadii waaweynaa ee carabtii hore sida Imru'ulqays, Zuhayr iyo kuwii la'ayniga ahaa. Casharkaas markuu u dhammeeyo ayuu danihiisa raacan jiray. Markaas buu xerta midka ugu fahmada badani inta kale casharkii ugu soo celin jiray, isagoo adeegsanaya isla erayadii af Soomaaliga ahaa ee kol dhoweyd wax loogu laqbeeyey. Erayadaas ayaa iyaga oo aan qorayn la kala dhexli jiray ilaa ay u ekaadeen wax kasi loo mideeyey, horeyna loogu heshiiyey. Waagii dambe ayaa waxaa soo baxday erebixin af Soomaali ah oo isku si looga maqli jiray wadaadka Qulunquul ama Jigjiga kitaabada ka akhriya, midka Xamar ama Baargaal jooga, ka Baar Dheere ama Marka ku sugan iyo ka Berbera ama Bulaxaar loogu xeraysto. Ereybixintii xagga diinta siday culimmadii Soomaalidu isu dhexalsiin jireen aan ku tusaaleeyo laqbaha aayadda afaraad iyo midda shanaad ee suuradda 87aad ee Qur-aanka Kariimka ah. Waaladii akhraja almarcaa fajacalahu ghusaa'an axwaa. Waxay ku laqbayn jireen: huf Nebi Maxamedow, eebbihii daaqa soo ifbixiyey, kol dambana ka yeelay dumaa hoolmay. Dumaa waa caws kolkuu engego haddiiba basa oo inta ulul noqda dabka lagu huriyo. Hoolmayna waxaa loola jeedaa gubtay. Oraahdaas dumaa hoolmay wuxuu sheekhba sheekh dhaxalsiiyaba waxay soo gaadhay Sayid Maxamed Cabdille Xasan oo iyada oo sideeda ah u adeegsaday gabay ka mida kuwii ugu dambeeyey. Baldayaay waa gabayga la baxay ee uu ku soo koobay falsafadiisii nolosha iyo waayo aragnimo wixii u kordhay intii uu Daraawiish hoggaanka u hayay. Dulucda guud ee gabaygu waxay ahayd ifafaalayaasha dunida lagu arkaa in aanay joogto ahayn, isbeddelkuna ha soo daaho ama ha soo degdegee uu kolley lama huraan yahay. Oraahda dumaa hoolmay tuducyadii uu sayidku ku daray ayaa waxay ahaayeen: nin dalleensan inuu duukhayay doqontuu moodaaye, inkastuu dunqaaraha kan dhacay dulugla cayroobo, ha u dayrin deeqii alluu dooc ka sugayaaye. Rabbibow dawari kaan lahayn duunyo iyo maale, isagoo diriga jiibsada yuu deeqdhal soo heliye, baldayaay maruunbuu darfihii deeqa caanaha. Dumaa hoolmay diir xaalufa oy dooxadii noqotay, maruunbaa daliigaha dhulka doo ka soo bixiya, baldayaay dunqaaraha baxaa deli ka dheeraan. Shaki igama jiro oraahda dumaa hoolma inay tahay wadaadka maankiisa oraah aan ka bixin tan iyo waagii uu xerta ahaa ee sabbixisma rabbika alaclaa tafsiirkeeda uu baranayay.